Muusena waa Yuhuudi, Muuse waa Yuhuudi, Yuhuudduna wuxuu ku farxaa waxa xun. Waxaa lagaga adkaaday dagaalkii Laascaanood oo laga baaqsan karayey. Waxaa lagaga adkaaday siyaasaddii debadda. Muuse Biixi halala dagaalamo. Muuse Biixi waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle. Isagiyo inta ku xeeranaba dagaalkii sufaloolka ride waa gacan ku dhiigle. Waxa weeye halala dagaalamo ilmo Muuse Biixi, ha la laayo ciidanka bileyska, ha la laayo ciidan kasta, ha la laayo shacabkii. Ciidanka waxa badan shacabkaa badan. Waxaan leeyahay dalkii loo dhiibay ee hagaagsanaa ee nabadgelyada ahaa ee horumarka ku socday ee ictiraafka la sugaayay hog buu ku riday Muuse Biixi. Markaa waxaan leeyahay baangayaasha madaxa lagaga jaro, booliska xabadda madaxa lagaga dhufto. Nin kastoo Muuse Biixi u shaqaynaya, ama wasiir ha noqdo, ama agaasimo ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama nin kastoo Muuse Biixi u adeegaya, waa cadowga Somaliland. Waxa weeye ha lala dagaalamo ilmo Muuse Biixi, ha la laayo ciidanka bileyska, ha la laayo ciidan kasta, ha la laayo shacabkii. Ciidanka waxa badan shacabkaa badan. Muuse Biixi iyo inta taageersan iyo inta mucaaradkaa badan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, anigoo cidnaba duulimaad ku ahayn, anigoo reer ahaan duulimaad ku ahayn, anigoo qabiil duulimaad ku ahayn, Muuse Biixiyo sistamkiisoo Somalilandba ka kooban tahay ha lala dagaalamo baan leeyahay, oo ha laga badbaadiyo dalkan iyo camuudda iyo nabadgelyada iyo qarannimada iyo midnimada. Waxaan leeyahay oo halkan aan uga soo jeedinayaa shanta wasiir ee Habar Jeclo ee qaarkood caadaysteen inay xusbiga Waddani iyo Garxajis u soo jawaabaan. Waxaan leeyahay qarankii ciddaa matelaysayna meesha ku fadhideen baa gabteen. Waxaa noqdeen shanta wasiir ee sida shanta Garxajis calooshooda oo shaqaystayaasha ah. Waxaan leeyahay kuwa Dhulbahantee jooga ee calooshooda oo shaqaystayaasha waxba kama duwanidin. Habar Jecle ma matelaan, waxaana matelin qoyskoodana matelin. Maxamed Kaahin Axmed waa adeerka rumo, aniga ima matelo. Haddii uu ku celceliyaa Muuse Biixi, Maxamed Kaahin wuxuu ku celceliyaa qoyska Muuse Biixi, qoyska Muuse Biixi. Anigu qoyska Maxamed Kaahin baana. Maantana Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo inta la shaqaysaba waan ka soo horjeedaa. Aniga markaa ma Maxamed Kaahin baa isoo diray? Dee saasay noqonaysa. Ma Maxamed Kaahin baa Xamar ii soo diray? Inay Maxamed Kaahin wuxuu yidhaha qoyska Muuse Biixi baa buurta fuulay, anigaa Muqdisho jooga, dowladda dhiiliilahayo, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya doonaye, maadaa i soo diray Maxamed Kaahinow? Dee Maxamed Kaahin baa i soo diray oo yidhi midnimada iyo wadajirka doon. Markay sidaa tahay, nin walba ninkiisa haddii lagu kabaayo, anigana Maxamed Kaahin baa i soo diray oo yidhi halkan waynu ku fashilana, dowladnimadii waa ku fashilana, soomaalinimadii waa ku fashilana, adeerow orodoo Muqdisho tago, midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo doon buu igu yidhi Maxamed Kaahin. Dee saasay noqonaysa, soo maaha? Marka ninanka buurta fuulalaya Cabdiraxmaan Cire wax isu yihiin, inanka waxaa weeye wax dilaa ama mudaharada laya Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeyey, anigana Maxamed Kaahin baa iga dambeeyey. Dee Shide Axmed iyo Maxamed Kaahinna wada dhaleen. Markay sidaa tahay, ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin hore wuxuu sheegay been. Wuxuu yidhi ciidan tayadiisa leh oo magaciisa aanu garanayno oo tilmaantooda aanu garanayno oo Muuse Biixi Muqdisho ka keenay oo nabadgelyo darro wada oo dabada ka waday ayaa jira. Waxaanu caddaynaynaa, baraha bulshadaanu la wadaagaynaa. Wax allaale wuxuu la wadaagay ma jiro. Maantana wuxuu weli la soo taagan yahay beentuu sheegayey. Wuxuu leeyahay kuwa buurta fuulay waxaa saaray Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro anigu isma naqaano, xusbiga Waddanina xidhiir lama lihi, laakiin cid allaale ciddii Muuse ka soo hor jeeda waan taageersanay, waanan raacsanay, waanan u doodaya, waanan u hadlaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlo, wuxuu yidhi anigu kursi dhiig la dooni maayo, nin keliya oo dhintabaa igaga daran, kursigaan ku fadhiisanaya igaga weyn. Faysal Cali Waraabe wuu hadla. Bal Maxamed Kaahinow, hadalka ay hadlayaan xaggee buu kaa gelaya? Ma meel kale miyaad degaan waxba ka maqlayn? Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, sidiisididaada mooyaane dhucaaga habso. Salaadiinta Suldaan Maxamuud Guuleed, suldaanka garhka weyn leh, Suldaan Ina Xaaji Xuseen, waxaan leeyahay mowqifkiina caddeeya. Horaal daasad laynoogu tumay, Garxajis laynooga hor keenay, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Yuhuudi inaga hor keeneen. Waxa weeye maanta Habar Yoonis iyo Garxajis oo inaan waxba isku haynin, innaka layna xidhxidhay, layna dilay, 5, 6, 7, 8, 10, 20 ay Soomaaliya ku maqan yihiin iyo dabadaha. Muuse Biixi hantideennii inaga qaaday, ubadkeennii xidhxidhay, dhallinyaradeennii xidhxidhay, hablaheennii nimca darajo la eryanayo. Waxa weeye Boqor Buur Madow la xidho, dalka laga saaray.
Shirkaddii Asli Maydi ee Barkhad Jibriil Xasan inankaan abtiga u ahay albaabada loo laabay, aniga lay dilo oo saldhigga dhexe laygu dilay. Waxa weeye Doolaal darajadii laga qaadoo la xukumay. Waxa weeye dhulkii Cismaan Dacas, Hargeysa Kaleeb oo ahaa 10 jeer baan sheegay oo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale lahaa, diyaaradihii ganacsigii uu kala dagaalamay ilaa Dahabshiil uu dagaal la galay Muuse Biixiyo qoyskiisu. Haddana maanta inaad sacabka u tuntaan waxaa aniga Muuse Biixi kaga xun dadkan weli Muuse Biixi sacabka u tumaaya ee la madaxweyne madaxweyne. Waxaa la Cismaan, maxaa la odhan jiray, hebel cadhays ayaa sacabka heelle. Marka waxaa weeye cod bay ayay yidhaahaan, waxaa weeye heesaha iyo waxaase ka dambeeya. Waa runtaa, waa runtaa. Muuse cidda ka hor timaadana weeriyaa. Maxamed Kaahinna wuxuu geliyey magnet maskaxdiisa beriguu xanuunsaday, hormuud buu ku hagaa. Waxa weeye waxaan leeyahay, waan ku soo gabagabaynaya dadka reer Somaliland oo in badan baan idinla hadla. Anigu cidnaba ma nabci. Waxaan necebahay cadaalad darro, waxaan necebahay ciidanka booliska ee loo adeegsanaya dadkii shacabka ahaa. Maalintii raggii halkaa lagu laayey booliskaahi, boolisku waxay laayeen dad shacab oon waxba galabsan maalintaa maalinteedii. Waxaan odhan karaa dadkii dhintay baa loogu aara. Dadkii dhintay Muuse Biixiyow ayaa booliska la laaye loogu aara. Maalinta lafteedii, maalintii ku xigtay mudaaharaad baa dhacay, 8 qof baa dhaawaca. Boolisku waxay caadaysteen dadka shacabka rasaasta nool inay la dhacaan. Markaa waxaan leeyahay baangayaasha madaxaa lagaga jaro booliska, xabadda madaxaa lagaga dhufto. Nin kastoo Muuse Biixi u shaqaynaya, ama wasiir ha noqdo, ama agaasimo ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama nin kastoo Muuse Biixi u adeegaya, waa cadowga Somaliland, halala dagaalama baan leeyahay. Muusena waa Yuhuudi, Muuse waa Yuhuudi, Yuhuudduna wuxuu ku farxaa waxa xun. Waxaa lagaga adkaaday dagaalkii Laascaanood oo laga baaqsan karayey. Waxaa lagaga adkaaday siyaasaddii debadda. Waxaa lagaga adkaaday aqoonsigii hog lagaga riday. Waxaa lagaga aday beeshii caalamka. Muuse waxaa u malaynaysaan dagaalka Laascaanood inuu joojin lahaa? Beesha caalamkaa cunaqabateyn saartay oo ku abuusgaraysay inaanu dagaalkaa sii wadin, sidaa darteed buu u joojiyey. Waxaan leeyahay garaadada Sool baaq baan u diray. Waxaan leeyahay dowladdaa dhisateen waa idii hambalyeenaya, dowladdii aa dhisateen waa idii hambalyeenaya. Waxaana jira nimankani waa qaaxo. Waxa weeye munaafiqiin baa laydiin soo dirayaa, dad baa laydiin soo dirayaa, waxa weeye isku kiin dira, isku kiin, waxa weeye munaafaqadiina kala dhex dhiga, wax idiin kala sheeg sheega, isku kiin dila. Munaafaqadda dhexdiina laga wada iska ogaada. Dhulkiinnana idinkaa le. Waxa weeye maamulkiina dhista, madaxweynihiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiinana waan u hambalyeenayaa. Waxaanan leeyahay in allaale intii qorigooda iibsanaysa qoriga $2,000 ka siistoo ka iibsada. Ciidanka jiidda hore jooga 2,000 waxa weeye lambar ay la xidhiidhaanna u sameeya, inta ka soo gudbaysana soo gudbiya. Waxaan leeyahay inanta liyaa Kubra Xaaji Xasan waa ogoodana xildhibaan baa eedoo dagaal baa lala gala oo waa ilaa Buuhoodlaa la eryaday oo waa la riday. Inanta liyaa Bushaaro waa la xidhay, Nimca Darajo waa hablo badan oo halkan aanan ka xuseen, qaar baa guryahoodii laga aftuuba, waa la addime. Waxaan leeyahay Muuse Biixi meel ha looga soo wada jeesto, Muuse Biixi ha lala dagaalamo. Muuse Biixi waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle, isagiyo inta ku xeeranaba dagaalkii sufaloolka ride waa gacan ku dhiigle. Anigoo wax dilaayo duco qaadan maayo, waa gacan ku dhiigle. Dila oo Samaroon buu ku xasuuqay xaldoorkoodii, waa gacan ku dhiigle. Boorame wuxuu ku xasuuqay dad, waa gacan ku dhiigle. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa geystay Muuse Biixi iyo inta ku xeeran.